Ahan jilib iyo dhulhowdkii barwaaqeed ee ku huursanaa dhagarta argagixisada, mana ahan doogdeegaameed rayid ee wax laga soo saaro. Halkani waa xero difaaceedkii ugu muhiimsanaa ee koonfurta, heestayna gumaystihii Talyaaniga wakhtigiisii. Marna waa xeradii ay degnaayeen gaaskii shanaad ee qaybtii 21aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed xilligii dowladdii Soomaaliyeed ee kacaanka. Wakhtigan casriga ahna waa buqcaddii laga maamulayey howlgalkii lagu liiciyey argagixisada ee ka bilowday gobolka Hiiraan, gaarayna gobollada Galgaduud, Shabeellada Dhexe iyo Mudug. Lamagalaay, maxaan ka ognahay taariikhda guunka ee xerada Lamagalaay ee ah maanta hantida ugu muhiimsan ay dhexlayaan tabaca cusub ee ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed?
Xeradan Lamagalaay intan ka warqabo waxay ku baxday Talyaaniyaa deganaa jiray oo isku difaaci jiray. Lamagalaay webiga dhana ku hareeraysan, hal iridahoo laga soo galay leedahay. Sidan ka warqabo xero difaacoo Talyaanigii ku jiri jiray ahayd. Kadibna dowladdii Soomaaliya ciidamadeedii saldhig ka dhigteenay degeen.
Wallaahi xeradan taariikhdeeda waa aad bay u fog tahay. Aniga waa iga horreysay. Xeradan Talyaaniga deganaa jira sida lay sheegay, laakiin 1977-dii ayaa dhibo uga baxay halkan. Kabacdina waxaan ka aaday dagaalkii 77.
77-dii bishii lixaad aan ku tababartay. Marka intay intaasna waa joogay.
Aasaaska Lamagalaay, sida la ogyahay, waa mid ka horraysay xilligii qaadashada xornimada ee dalka, waana qalcad difaaceed leh hal albaab oo ay adag tahay inuu cadow ka soo galo, waana istiraatiiji uu webigu hareereeyo, sidaana ku lahayn hab haba yaraatee laga soo tilaabi karo ama uu col ka soo geli karo. Xilligii dowladdii Soomaaliyeed waxay ahayd taliska gaaska shanaad ee qaybtii 21aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxay ahayd xaruntii tababarrada ee ciidanka xoogga dalka, iyadoo ahayd mid ka mid a xarumaha difaac ee aan la marin uguna muhiimsan gobollada dhexe wakhtigaas.
Xerada xero muhiima waaye. Xoogga dalka Soomaaliya muhiimad weyn ay u leedahay. Markii hore Talyaanigu ka guuray, waxaa laga dhigay xabsiga dhexe ciidanka asluubta ay degganaayeen. Dibna waxaa ugala wareegay xoogga dalka Soomaaliyeed. Waagaas iyo hadda inta ka dhexayso xero xoogga dalka Soomaaliyeed uu leeyahay aad waa xero muhiime istaraatiijiye, hal iridoo laga soo galana leh.
Burburkii kadib xerada ayaa deegaan u noqotay dad shacab ah oo deegaamaystay, balse sannadkii 2013-ka ayaa dib boorka looga jafay laguna aasaasay qayb ka mid ah ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Xilligaas kadib waxay qalcad difaaceedka Lamagalaay soo martay heerar kala duwan oo dhismo iyo ciidaneed, haba ugu badnaato dhibaatada burbur ee mar kasta haraysay inay tahay fatahaadda webiga ee ay jiinka uga taallo. Xerada ayaa leh guryaha martida, isbitaal, ceelbiyood, dhismooyin ay degan yihiin saraakiisha qaybta iyo kuwa isugu jira baqaarada saadka, rasaasta iyo kaydkii ugu weynaa ee hub ay xero leedahay. Balse waxaa hareeye burbur sababeen fatahaadihii iska soo dabalaabtay iyo qaraxyo ay argagixisadu doonayeen inay ku burburiyaan guud ahaan xerada, balse lagu fashiliyey albaabka hore ee xerada Lamagalaay. Waxaa burbursan guryihii martida, isbitaalkii ku yaallay xerada ee ku filnaa dhammaan guutada iyo dhismayaashii taliska, waxayna saraakiishu ii sheegeen inay isxilqaan ku dhisteen dhammaan dhismooyinka hadda ka burbursan xerada, balse hadda hawshu ay ka sigsan tahay intii hore oo loo baahi qabo dadaal dowladeed.
Xeradeedu meel kasta waa ku geeyey. Carradii waa tan waxaan xooggeenna ku dhisannana waa ku tusnay. Isbitaalkii aan annagu xooggeenna ku dhisanno ebera waa ku soo tusnay. Gaaskii shanaad waa soo aragtay. Guryihii martida oo annagoo horay xooggeenna ugu dhisannay hadda qaraxii naga burburiyey waa soo aragtay. Wixii nooluna waa nool yihiin, wixii kalena waa kuwaan ayagoo burbur. Kolley dowladdeenna gacan ka sugaynaa, wixii kaleetana waa haynaa, wixii xooggeennaana annagaaba isku tashanno oo haddaan gacanta ku hayna, wixii burbursanna waa u jeedaa.
Kutaamidda in dib loo dayactiray xerada Lamagalaay ayaa ah mid ka dhex guuxaysa dhammaan saraakiisha iyo geesiyaasha ku sugan xerada, iyadoo aan la dhayalsan karin sida ay mustaqbal ugu tahay jiilka ciidan ee hadda kacaya.